Waxaa maalinkii lixaad dagaal culus uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in saaka mar kale uu dib u qarxay dagaalkii ka socday magaaladaas kadib markii la tukaday salaada subax. Wariyaal ku sugan magaalada Laascaanood oo aan la xiriiray ayaa goor dhoweyd ii xaqiijiyey in saaka uu socdo dagaal xoogan, isla markaana mar kale laisfara saaray maalinkii lixaad oo dagaalku uu si toosa uga soconayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa xusuusid mudan in xalay xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in ay sameyn doonto xabad joojin bilaa shuruuda dhankeeda, balse lama yaqaano waxaa sababay in mar kale uu haddana saaka dagaalka dib u qarxo, iyadoo Somaliland xalay ay ku dhawaaqday xabad joojin dhinaceeda. Sidoo kale waxaa ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood lagu eedeeyey marar kala duwan in ay beegsadeen islamarkaana hub culus ay u adeegsadeen goobo muhiim oo magaaladaas ku yaallo, ay kamid yihiin isbitaallo, sidoo kaleeto masaajido iyo goobo kale oo dad rayda ay leeyihiin. Balse xukuumadda Somaliland dhankeeda way beenisay wararka ku aadan in ay duqeysay islamarkaana ay beegsatay goobo dad rayida ay ku sugnaayeen. Si kastaba ha haatee, dagaalka Laascaanood maalinkii lixaad buu galay, waxaana dagaalkaas ku nafwaayey oo la xaqiijiyey in ay ku dhinteen 60 qof, halka dhaawacuna uu marayo in ka badan 400 oo qof, sida uu xaqiijiyey agaasimaha guud ee isbitaal ku yaala magaalada Laascaanood. Dagaalku weli si xoogan buu u socdaa. Labada dhinacba waxay u muuqataa in dhagaha ay ka furaysteen islamarkaana ay ka biyo diideen baaqyada caalamka ee ku aadan in dagaalka la joojiyo. Dagaalkan dadyo fara badan ayaa ku barakacay, waxauna salka ku hayaa masiirka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wagaag dhanka kale, dalka Turkiga waxaa marba marka ka dambeysa isa sii taraysa tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay wadanka Turkiga. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga soo saaray tirada dhimashada ee dalka Turkiga dhulgariirkii ku dhuftay waxay sheegayaan in hadda tirada dhimashadu ay marayso in ka badan 20,000 oo qof oo ku dhimatay wadanka Turkiga, halka dalka Suuriyana ay ku dhinteen dad ka badan 3,500 oo qof. Isku soo wada duubo, waxaan dhihi karnaa dalka Turkiga sanadkan wuxuu wajahay musiibo bani aadanimo tii ugu darnayd, waxaana dhimashada ilaa iyo hadda ay mareysaa in ka badan 20,000 oo qof. Welina waxaa socda gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ku dhaftay wadanka Turkiga. Sidoo kale Soomaali ayaa jirta dhulgariirkan ku dhimatay oo lagu aasay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Sidoo kale waxaa jira iyana dad Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan la haynin meel ay ku sugan yihiin ama nolol iyo geeriba aan lagu haynin, kadib markii uu saameeyey dhulgariirkii ku dhuftay gobol ka mid a wadankaas Turkiga. Hay-adaha bani aadanimada ayaa dhammaantood sheegay in musiibada bani aadanimo ee ku dhufatay dalka Turkiga ay tahay mid u baahan in caalamku uu garab istaago, islamarkaana dhaqaalo lagu bixiyo sidii loo soo samata bixin lahaa islamarkaana loo caawin lahaa dadkii ku guryo iyo hanti beelay dhulgariirkii ku dhuftay wadanka Turkiga.